Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, khiyaarta qiimaha badan, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xaaladda cakiran ee ka taagan weli Bariga Dhexe. Waxaan muuqaalkan si gaara diiradda ugu saari doonaa oon idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay duuliyihii Maraykanka ahaa ee waday diyaaradii Iiraan ay soo riday ee F-15E ee casriga ahayd ee Maraykanku uu lahaa, ee 24-kii saac ee ugu dambeeyey baadigoobkiisa loogu jiray, meel jaan iyo cib uu dhigay iyo meeluu ku dhacayna lala'aa. Xog cusub ayaa soo korodhay. Dadaal dheer oo ciidamada Maraykanku ay geliyeen, Iiraan ay gelisay, shacabka reer Iiraan iyo weliba dowladooduba ay baadigoob ugu jireen, xogo cusub ayaa hadda soo dhacay oo ka soo kordhay. Duuliyahan waxa uu ku dhacay horta goob buuraley ah oo aad weliba buuraheedu ay u dheerdheer yihiin ayuu ku dhacay. Dowladda Iiraan baadigoob xooggan bay u gashay sidii gacanta ay duuliyahaas ugu soo dhigi lahayd, maadaama diyaaradiisiba ay soo riday. Shacabka Iiraanna lacag ayay u ballanqaaday dowladda Iiraan ciddii soo heshay in lacag cadado fara badan la siin doono. Iyagana baadigoob xooggan ayay u galeen. Maraykanka iyo xulufadooduna cir iyo dhulba way ka baadigoobayeen oo dadaal dheer iyo weliba riski ayay u galeen sidii ay ninkaasi duuliyaha aandhehe, sidii ay duuliyahaasi gacanta ugu soo dhigi lahaayeen oo ay uga badbaadin lahaayeen gacanta Iiraan, maadaama sumcad xumo ay ku dhacday ciidamadii cirka ee Maraykanka, diyaarado badanna laga soo riday muddada dhowr iyo 30-ka maalmooda ee dagaalka Bariga Dhexe uu socday. Haddaba maxaa soo kordhay? Warbaahinta Fox News, CNN, Aljazeera, warbaahinta caalamka ugu afka dheer, warar ayay tabinayaan hadda soo dhacay in dagaal xoogan uu dhex maray ciidamada Maraykanka ee Special Forceska loo yaqaano oo ninka oo duuliyahaasi baadigoob ugu jiray, iyo sidoo kale ciidamada Iiraan oo ayagana baadigoob ugu jiray helitaanka ninkaas, aan dhehe duuliyahaasi. Haddaba halkee ayaa ninka laga helay? Yaa gacanta ku dhigay? Maxaa ka jira in Maraykanku ay qabteen ninkaasi oo ay heleen? Khasaare intee dhan baa ka dhashay iska horimaadka dagaal ee dhex maray Iiraan iyo Maraykanka ee gudaha weliba Iiraan ku dhex maray? Sidee ayayse suurtagal ku noqotay in ciidamo Maraykan ah intay gudaha Iiraan ku degaan oo ay baadi goobtaan inay duuliyihii oo bad qaba ay Iiraan gudaheeda ka qaataan? Iiraanse maxay uga dhigan tahay? Maraykankuse ma soo celiyeen sumcad darradii ku dhacday ciidamada cirka iyo weliba guud ahaan ciidamada Maraykanka ee duulaanka kusoo qaaday gudaha Iiraan ee diyaaradahooda sida talantaaliga dhulka loo soo dhigayay? Bal waan soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago madaxweynaha Maraykanka 24-kii saacadood ee uu qabtay Iiraan ee la xidhiidhay furitaanka marinbiyoodka Hormuus, ee uu yidhi cadaab ayay la kulmi doonaan hadday furi waayaan oo 48 saacadood ay ku furi waayaan. Waa la gaadhay horta waktigii uu qabtay, waa kow. Iiraanna jawaab bay bixisay, dowladdu jawaab bay bixisay, shacabkuna jawaab bay bixiyeen. Bal iyadana waan soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waayo, aan ku bilaabe saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta caalamka kuwooda ugu afka dheer sida Aljazeera, Fox News, warbaahinta kale ee Maraykanku waxay aad u qadaadhigahayaan in lasoo badbaadiyey duuliyihii Maraykanka ahaa ee waday diyaaraddii Iiraan ay soo riday ee F-15E. Diyaaraddan diyaarad casri ah weeye, diyaaradaha ugu casrisan jiilka diyaaradeed ee maanta jooga ayay ka mid tahay. Maraykanka diyaaradaha uu ku faantama ayay ka mid ahayd. Iiraan ayaa maalin ka hor soo riday. Kadib markii ay soo riday, laba duuliye ayaa saarnaa sida la sheegay. Mid ciidamada Maraykanku waa soo badbaadiyeen, halka midkii kale 24-kii saac ee lasoo dhaafayba baadigoob loogu jiray, meel uu ku dhacayna lala'aa. Dowladda Iiraan dadaal bay ku bixisay sidii ninka ay gacanta ugu soo dhigi lahayd ama duuliyahaasi ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Shacabka reer Iiraanna lacag ayaa loo ballanqaaday, iyaguna dadaal dheer bay ku bixiyeen sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen duuliyahaasi oo ay u kasban lahaayeen lacagta faraha badan ee dowladdu ay bixinayso, halka dowladda Maraykanka iyo xulufadooduna iyaguna ay dhinacooda ka baadigoobahayeen, dadaal aad u ballaadhanna ay ku bixiyeen. Ugu dambayn, wararkii ugu dambeeyey ee soo dhacay ayaa sheegaya in ninkan horta inta badan Goobihii lagu tuhunsanaa laga helay oo ahaa buuraha dhaadheer ee Iiraan ee magacooda loo yaqaano Zagros. Buurahan waa buuro aad u dheer dheer oo qaarkood xataa dadka shacabka aysan kori karin, xilliyada kala duwan ee markaasi cimiladuna ay markaasi saameynba ku yeelan karto, iyadoo mar la leeyahay baraf aad u daran ayaa ka dhacaya, halka marka kalena qoraxdu ay dul saaran tahay oo cimilada kulaylku uu aad u daran yahay. Hase ahaatee, ciidamada Maraykanku waxa ay muujiyeen dadaal dheer iyo weliba riski aada u ballaadhan oo ay geliyeen sidii ninkaasi ay usoo badbaadin lahaayeen. Waxaa la arkayay saacadihii lasoo dhaafay diyaarado helicoptera oo markaas xiinkooduna inay helicopter yihiin laga dheehan karay oo joog hoose ku socda, kuwaasoo weliba dansaday leydharka iyo iftiinka, isla markaana joog hoose ku baadigoobaya ninkaasi, halka ciidamada Iiraanna iyagana ay si lug aba uga baadigoobayeen buurahaasi lagu tuhunsan yahay in uu ku dhacay duuliyahaasi. Shacabka reer Iiraan ayaa dhankooda hubka qaatay oo la arkayay iyaga oo buuraha ka degaya oo markaasi ninkaasi baadigoobaya ama duuliyahaasi baadigoobaya. Hase ahaatee, warbaahinta Maraykanka ayaa waxa ay shaaciyeen, sida Fox News iyo weliba warbaahinta kale ee markaasi ugu afka dheer, ayaa waxay leeyihiin duuliyahaasi waa lasoo badbaadiyey, iyagoo markaasi soo xiganaya saraakiil Maraykana. Gacanta ayaa lagu soo dhigay kadib markii ay ciidamada Maraykanku ay heleen halka uu duuliyahaasi ku jiro. Ciidamada Maraykanku dhulka ayay u degeen oo markaasi way degeen si habeennimo ah. Kadibna markaasi halkaasi waxaa ka dhacay iska horimaad ciidamada Maraykanka iyo kuwa Iiraana. Dagaal xoogan baa halkaasi ka dhacay oo weliba daqiiqado markaasi kooban socday. Hase ahaatee, duuliyihii waa lasoo badbaadiyey oo waxaa lagu soo dhigay, bay leeyihiin, gacanta markaasi ciidamada Maraykanka ayuu soo galay. Khasaaro dhimasho iyo weliba dhaawacba leh ayaa la sheegay inuu halkaasi ka dhashay oo labada dhinaca. Hase ahaatee, lama cadaynin si rasmi ah khasaaraha inta uu la eg yahay markaasi soo kala gaadhay labada ciidan ee halkaasi ku dagaalamay. Xagga Iiraan dhankeeda ma aysan sheegin in dagaal toosa uu dhacay. Hase ahaatee, dhanka Maraykanka ayaa laga soo xiganayay, sida warbaahinta Aljazeera iyo weliba Fox News waxa ay soo xiganayeen oo si isdabajoog ay usoo dhigayeen in markaasi dagaalku uu socday daqiiqado, markaasi weliba saacad ku dhow uu socday, iska horimaad ballaadhan oo weliba dhowr jeerana oo halkaasi ku dhex maray ciidamada Maraykanka oo buurahaasi ku degay iyo kuwa Iiraan oo si toosa ay iskaga hortageen oo markaasi hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsadeen. Ugu dambeynna guushu ay raacday dhanka Maraykanka oo duuliyihii ay soo badbaadiyeen. Iiraan dhankeedu waxay dadaal ku bixinaysay inuusan nabadgeliyo duuliyahaasi uusan uga bixin gudaha Iiraan, in gacanta ay kusoo dhigto ama ayba dishaba oo ay markaasi uu halkaasi uu ku geeriyo, badqab uusan halkaasi uga bixin. Ciidamada Maraykankuna waxay ku dadaalayeen oo Maraykanka dhankoodu waxay aada ugu dadaalayeen in duuliyahan gacanta lagu soo dhigo isagoo nool, maadaama sumcadarro xoogan ay ku dhacday ciidamadii cirka ee Maraykanka oo ay waayeen muddo 30 iyo dhowr maalmood ah ku dhowaad 10 diyaaradood oo kuwa weliba ugu casrisan ee dagaalka ee Maraykanka ay Iiraan soo riday. Sumcadarro ballaadhan ay dhanka ciidamada cirka ee Maraykanka ay kasoo gaadhay. Waxay aada ugu dadaalayeen inaysan dhicin duuliyihii Maraykanka ahabaa gacanta lagu hayaa oo Iiraan baa qabatay inaysan dhicin. Intaas ayay ka dhimanayeen. Kharash walba iyo dhiig walba iyo wakti walba ha ka galo, laakiin ninkaas in isagoo nabad qaba, 20 askari ha u dhimato ama 100 askari ha u dhintaan, laakiin isagoo fayow in gacanta lagu soo dhigo ayay ciidamada Maraykanku ay aada ugu dadaalayeen. Si kastoy noqotoba, hadda wararka soo dhacaya waxay tilmaamayaan in Iiraan laga faramaroojiyey, looga taagroonaaday askari duuliyo ah dalkeeda gudihiisa kusoo dhacay in intay ciidamo ajaaniba soo degaan ay qaataan isagoo bad qaba. Sumcadarro weyn in ciidamada waxa weeye Iiraan ay halkaasi kasoo gaadhayso oo ninkaasina gacanta lagu dhigay. Waa wararku hadda soo dhacay. Haddii sida loo tabinaya ay sax noqdaan oo sheegashada Maraykanku ay sax noqoto oo duuliyahaasi ciidamada Maraykanka isagoo weliba badqaba, nabadgelyo ah, ay gacanta u gasho oo warkaasi ay warbaahintu tabinaysa ay dhab noqoto, Iiraan dhaawac weyn baa kasoo gaadhaya halkaas. Waxay markaasi tusaale u noqonaysaa in ciidamada Maraykanku ay soo degi karaan, ka dagaalami karaan guud ahaan Iiraan, iska horimaad walba ay samayn karaan, ciday rabaanna ay ka qaadan karaan gudaha Iiraan. Dhiirigelin bayna u noqonaysaa ciidamada Maraykanka iyo xulufadooda haddii sidan hadda wax loo tabinayo ay u dhacdo, walow buurahan ay yihiin buuro dheer dheer, aad ay xaaladoodu u adag tahay, lugayntoodu ay adag tahay, cid walba hadday gees kaga soo degto xataa ama lagu dagaalamo ay markaasi adag tahay in markaasi ay guushu sida la rabaa ay wax u dhacdo. Hase ahaatee haddanana waa dhul ku yaala gudaha dalka Iiraan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaaye. Haddii aynu eegno dhankan Trump, warar isdaba jooga ayaa kasoo baxayay maalmihii lasoo dhaafayba. Trump mar wuxuu ku calacalayaa oo uu leeyahay dagaalka Iiraan ha joojiso, dagaalkan sida u dhaqsiyaa badan hana laga joojiyo. Mar waxa uu leeyahay wadahadal fiican baa noo socdo, meel fiican bay maraysaa. Iiraanna waxay leedahay maya, wax wadahadaloo noo socdo ma jiro, dagaalkana lama joojinayo, ciddii bilowday joojintiisa waxba lagama weydiinayo, annaga ayaa joojintiisa wax nalaga weydiinayaa, laakiin idinku waad bilowdeene dhammaadkiisa annaga ayaa iskale, ayay Iiraan leedahay. Waxaa sidoo kaleeto Trump uu 48 saac, 48 saacadood uu u qabtay Iiraan oo uu markaasi ku amray inay furaan marinbiyoodka Hormuus oo saameyn xooggan ku keenay dhaqaalaha adduunka iyo isku socodka dhanka maraakiibta xumbaara shidaalka. Marinkan Iiraan dagaalka maalintuu bilowdayba baaq bay soo amar bay kusoo rogtay, way joojisay. Hase ahaatee si markaasi tartiib tartiiba ayay ugu ogolaatay maraakiibta wadamada qaarkood inay ka gudbaan. Hase ahaatee si toosa uma aysan furin oo Maraykanka iyo xulufadooda dagaalka kula jira sida Israa'iil iyo wadamada raacay Maraykanka ee dagaalka sida tooska ula soo galay oo Imaaraadku uu ka mid yahay, maraakiibtoodu kama gudbi karaan oo looma ogola. Maraakiibta kale ee wadamada kale ee dhedhexaadka ka noqday dagaalka ayay Iiraan u fasaxday inay ka gudbaan. Arrintan ayaa caqabad weyn ku noqotay Maraykanka iyo xulufadooda. Trump 48 saacadood ayuu marka u qabtay Iiraan inay furto marinbiyoodkaasi. Waxa uu yidhi haddii madaxda Iiraan ay furi waayaan ama Iiraan ay furi weydo marinbiyoodkaasi Hormuus 48 saacadood gudahood, waxay la kulmi doonaan ciqaab aad iyo aad u adag, naar ayay geli doonaan buu la kulmi doonaan buu yidhi. Tallaabo ayaan qaadi doonaa, micnaha waxaa weeye waxaan qaadi doonaa tallaabo ay ka shallaayaan ayaan qaadi doonaa. 48-dii saacadood waa dhammaatay. Iiraan jawaab ayay bixiso, waxay tidhi waxaad rabtiin sameeya, jawaab u dhiganta micnaha fartaad rabtaan qora ayay tiri. Trump inta badan wuxuu ku hanjabayey oo uu leeyahay korontada Iiraan ayaan goynaynaa gebi ahaanba oo waan duqaynaynaa, waan burburinaynaaba, mugdi baaban ka dhigaynaa Iiraan buu leeyahay. Halka Iiraanna ay leedahay haddii korontadanada la taabto annaguna waxaa mugdi gelinaynaa gobolka dhan, gobolka dhan, Israa'iil, wadamada Khaliijka, koronto wadan haysanaya ma jira bay leeyihin. Korontada annagoo keliya mugdi geli mayno. Wadanka wadamada Khaliijka ee Bariga Dhexe ama wadamada Bariga Dhexe oo dhan ayaa mugdi gelaya, sidaa ku xisaabtama. Horeyna waxay u sheegeen ciidamada Maraykanka ee jooga wadamada Khaliijka ayaaba qaqabashadooda noo fududaa bay dheheen, waaban qaqabanaynaa hoteelada intaan ugu galno ayaan soo qaqabanaynaa mugdi hadduu gobolku galo. Fursad weyn bayba noo tahayba in mugdi uu galo gobolka Bariga Dhexe ayay Iiraan leedahay. Si kastoy noqotaba Trump weli tallaaba ma qaadin tii uu ku hanjabayay ah. Dagaalku waa socdaa, beegsigu waa socdaa, weeraradu waa isdaba joog. Iiraan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay qaadayna Tel Aviv holac ayay ka kicisay, xarumo badan ayay duqaysay. Dhankan Kuwait markii la yidhaahdana xaruntii korontada biyaha dhalinaysay iyo xarun weliba koronto oo kale ayay xalay dhulka dhigtay, gebi ahaanba burburisay. Duqaymaha marka way socdaan oo wax iyadu istaagay ma aha. Hase ahaatee waxay ku hanjabayaa oo Trump uu ku hanjabayaa tallaabo ka duwan midda socota inuu qaadi doono. 48-dii saacadoodna waa ka dhammaatay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alle.